Xidhnow Badda Cas 24.
Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu beeniyey warar muddooyinkii u dambeeyey sheegaya in xidhiidhka Somaliland iyo dalka Itoobiya aanu fiicnayn, sidoo kalena wada shaqayntii labada dal ay go'doon ku jirto. Waxaanu tilmaamay wasiirku in wada shaqaynta labada dal ay halkeedii marayso, islamarkaasina safiirkii dalka Itoobiya dhowaan ay dowladda Itoobiya soo magacaabi doonto.
Qoraalkaasu wuxuu ku saabsan yahay ama uu taabanayaa, nuxurkiisu ka hadlayay waxay inuu jiro xoogaa shakiya, shaki maxay too iyo ama kala fogaansho inuu ku jiro heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Dhowr qodob buu taabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, in maxay too nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn. Hadalkaasu markii aan baadhnay sida uu kusoo baxay, waxay iska ahayd si sheeko iyo dad iska sheekaysta oo wax iska yiryiri oo aan ujeedana ka lahayn, wax markii official ah oo rasmiya oo ay ka warramayeen aanay jirin. Sheekooyin unbaa ama tuhun ay iska tuhmeen nimanka maata warfidiyaanka meesha joogay ayuunbaa arrintaa qoray. Waxaan rabaa inaan mowqifka dowladda halka kan arrimaha ku saabsan inaan markaa idiin caddeeyo. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidma ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxaa la sheegaa in safiirkii Etoobiya ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Etoobiya ku leedahay fadhiyey, waa tii nin odaya la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygihii wuu howlgabaday oo waktigiisii uu ku howlgabayay ee shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisii baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay, maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog loo nooc walba leh, hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo, ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Ayaanle Ismaaciil Maxamed, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.